Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyada oo lagu jira bishan barakeysan ee Ramadaan, waxaa ka soconaya dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya oo halkaasi wada dega. Waxaa la soo warinayaa in dagaalkan ay ku nafwaayeen tiro gaaraysa 3 qof, iyada oo intaasi ka badanna dhaawacyo ay soo gaareen, sida ilawareedyo dadka deegaanka ay nala wadaageen. Dagaal beeleedkan ayaa ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee maamulka Galmudug, mana jira ilaa ay hadda waanwaan lagu dhexdhexaadinayo. Iyada oo lagu jira bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa aana qabiil darteed la isu dilayaa deegaano ka tirsan bartamaha dalka. Deegaanka Kaxdhuumoodley oo ka tirsan maamulka Galmudug ayuu dagaalkan ka socdaa, waxaana la soo wariyey dhimashada 3 qof iyo 5 kale oo dhaawaca. Ceel la helay iyo Guriceel ayay kasoo kala jeedaan labadan maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya, iyada oo lagu jiro bishan barakeysan ee Ramadaan oo bil cibaado. Waxaa la soo warinayaa in dagaalkan uu bilowday waa berigii hore ee saaka, iyada oo ilaa iyo haddana dagaal xoogle uu ka soconayo halkaasi. Markii laga soo tago tirada dhimatay, waxaa barakacay dad badan oo saa'imiin ahaa, islamarkaana aan mudnayn in xilligan la barakiciyo. Bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah bil cibaada ayay Soomaalidu isu dilayeen qabiil iyo qabyaalad, taa oo cara alla ka dhalan karta, islamarkaana guud ahaanba saameyn karta Soomaali oo idil. Maamulka Galmudug ilaa iyo hadda lama imaan xal arrintan lagu dhexdhexaadinayo, waxaase weli xabaddu ay ka socotaa sida la soo warinayo Kaxdhuumoodle oo ceel la helay qiyaastii wax aad u yar u jira, waxaana ku wada dagaalamaya labadan maleeshiya ee kasoo kala jeeda Guriceel iyo Ceel la helay. Waxaa la soo warinayaa in Ceel la helay ay ka mid ahayd deegaanadii dhowaan ciidamada dowladdu ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo kaashanaya macaawisleyda deegaanka, hase ahaatee hadda qabiil dartii la isugu dilayo. Kowdii bishan barakeysan ee Ramadaan ayay ahayd markii deegaan 40 kilomitir u jira Dhuusamareeb ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo lagu dilay dad 10 qof kor u dhaafaya, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Ramadaantan aan ku jirno gudaheeda waa markii labaad ee deegaanada Galmudug ay martigelinayaan dagaal la xidhiidho aana qabiil. Waxaa la soo warinayaa in dad badan ay ku barakaceen dagaalkan, sidoo kalena lagu dilay dad kale oo soonnaa, islamarkaana ay dhaawac yihiin kuwo kale oo qudhooda saa'imiina. Dadka sidaasi wax yeelaya waa dad Soomaaliya oo ay dadka dilayaan isku diin, af iyo dhaqanba yihiin. Waxaase weli cajaa'ib leh iyada oo lagu jiro bishan barakeysan ee Ramadaan, weliba 10-ka dhexe oo ah raxmad iyo naxariis, in aanu qabiil qabiil isu dilayna, taa oo nasiib darro ah. Dowladda Galmudug ilaa ay hadda lama imaan xal arrinka wax looga qabanayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya qudheeda waxaa laga dalbaday inay soo farageliso dhibaatada ka taagan gobollada dhexe ee dalka. Mase jirta ilaa ay hadda guddi arrintaa wax ka qabanaya oo maamulka iyo dowladduba ay u saareen. Deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee dalka sida Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo deegaano kale oo bartamaha Soomaaliya ku yaal waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya laba qabaa'il oo halkaasi wada dega, iyada oo dadkan ay isku dilayaan daaqsin, ceelbiyood iyo wixii la mid a. Dagaalka saaka soo bilowday waxa uu ahaa sida la sheegay sumad. Dad hore oo aana qabiil loo haystay ayaa la dilay, kuwii la dilay dadkooda ayaana soo duulay iyaga oo tiro kala dilay. Waa un dil dil ku gud waxa soconaya, waana dhibaato Soomaali oo idil haysata. Deegaano ka tirsan Galmudug ayay hadda dhibaatadani ka taagan tahay. Aan u ducayno inuu Ilaahay kala qaboojiyo labadan beelood ee walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Waa intaas uu ducadeenna Alle u aqbalaahe. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee ayaa lagu joojin karaa ayaa isleedahay daawada dagaal beeleedyada noocan oo kale ah ee dhiigga sokeeyo uu ku taato? Muuqaalka like saar, siina share garey, bartayda Facebook follow soo dhe daawade. Aad ayaad u mahadsan tahay.